Saaxiibadii kacaanka, kacdoonka iyo siyaasadda ee soo wada dhammay waayaheeda qaraadh iyo kuwa macaan labadaba, Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed waxay hadda u muuqdaan inay siyaasaddu kala irdhaysay kadib 50 sano oo ay jaal ahaayeen. Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed waxaa lagu tilmaamaa laba nin oo noloshu ay rafiiqisay, kuwaas oo soo wadaagay jidiinkii askarinimo ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya, kadibna iyaga oo saraakiil ah ay wada qaadeen jidkii ay kaga hor yimaadeen hogaamiyahoodii Maxamed Siyaad Barre, ilaa ugu dambaynna ay jabad siyaasi ah wada degeen kadib markii ay heleen dowladnimada ay soo wada dhiciyeen iyo dalkii ay xoreeyeen. Tan iyo markaasi waxay ahaayeen laba nin oo iska barbar dagaalama, saaxiibna ku ah miisaska siyaasadda. Waxaase loo arkayey saraakiil aan lahayn bisayl siyaasi ah, balse marxaladdaasi waxay uga dabaasheen si wada jir ah, taas oo ay beeniyeen markii ay la wareegeen hoggaanka xisbiga Kulmiye, kadibna ay noqdeen madaxweyne iyo wasiirkiisa koowaad. Khilaafka xisbiga Kulmiye waxa uu u dhexeeya koox siyaasiyiin ahoo garab ka helaya madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi iyo inta badan hoggaanka iyo xubnaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo taabacsan guddiga fulinta ee uu hogaaminaya Maxamed Kaahin Axmed. Waa khilaaf salka ku haya kala riixashada kursiga guddoomiyaha xisbiga oo jaangoynaya cidda noqonaysa murashaxa madaxweynaha ee xisbiga sannadka 2029. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa dhowr qodob oo sababaya khilaafka xisbiga Kulmiye, kuwaas oo khatar ku noqonaya awoodda siyaasadeed ee xisbiga ugu weyn Somaliland, dhinacyada isku haya, halka ay saldhigan karaan iyo khilaafka Maxamed Kaahin Axmed iyo saaxiibkii Muuse Biixi Cabdi. Aynu ku bilownay isisaagga saaxiibada. Saaxiibadii kacaanka, kacdoonka iyo siyaasadda ee soo wada dhammay waayaheeda qaraadh iyo kuwa macaan labadaba waxay hadda u muuqdaan inay siyaasaddu kala irdhaysay kadib 50 sano oo ay jaal ahaayeen. Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed waxaa lagu tilmaamaa laba nin oo noloshu ay rafiiqisay, kuwaas oo soo wadaagay jidiinkii askarinimo ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya, kadibna iyaga oo saraakiil ah ay wada qaadeen jidkii ay kaga hor yimaadeen hogaamiyahoodii Maxamed Siyaad Barre, ilaa ugu dambaynna ay jabad siyaasi ah wada degeen kadib markii ay heleen dowladnimada ay soo wada dhiciyeen iyo dalkii ay xoreeyeen. Tan iyo markaasi waxay ahaayeen laba nin oo iska barbar dagaalama, saaxiibna ku ah miisaska siyaasadda. Waxaase loo arkayey saraakiil aan lahayn bisayl siyaasi ah, balse marxaladdaasi waxay uga dabaasheen si wada jir ah, taas oo ay beeniyeen markii ay la wareegeen hoggaanka xisbiga Kulmiye, kadibna ay noqdeen madaxweyne iyo wasiirkiisa koowaad, kuwaas oo muddo 7 sana ah ka talinayay Somaliland. Dhowr jeer ayaa lagu hongoobay warar sheegaya in ay isku khilaafeen masiirka iyo arrimaha siyaasadeed ee dalka intii ay talada hayeen. Waxaa kale oo qarax siyaasi ah laga filan karayay dhexdooda markii la soo gaadhay doorashadii madaxweynaha ee 2024, xilligaa oo guddoomiye Maxamed Kaahin loo saadaalinayey inuu noqon doono murashaxa xisbiga, maadaama uu madaxweyne Biixi dhammaystay muddaxileedkiisii iyo 2 sano oo dheeraad ah. Taasina ma dhicin, lagumana kala irdhoobin, waxaana xisbiga u tartamay madaxweyne Muuse Biixi oo laga adkaaday. Labada nin oo mid walba uu si u arko awooddiisa gudaha xisbiga iyo tacabkiisa ayaa hadda isu mijabxsaday, waxaana jira dhinacyo kale oo la kala safan labadooda, kuwaas oo kala riixanaya kuraasta muhiimka ah ee xisbiga, kuwaas oo iyaguna aan isusan bannaanayn. Jaangoynta hoggaanka xisbiga iyo dib u dhaca shirweynaha. Maxamed Kaahin Axmed waxaa guddoomiyaha xisbiga loo doortay 20-kii Ogost, 5 maalmood uun ka hor dhacdadii weyneed ee ka dhacday saldhigga Gooja Cadde ee ay ku soo jabeen ciidanka Somaliland, dhacdadaas oo loo tiriyay in ay sabab u ahayd guuldarradii xisbiga Kulmiye ka soo gaadhay doorashadii madaxweynaha ee u dambeysay. Kaahin oo hadda ah hogaamiyaha xisbiga waxa uu qabaa in awoodda iyo jaangoynta xisbiga labadaba looga dambeeya isaga. Aragtidaasi waxaa kula safan koox siyaasiyiin ah oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Kooxdani waxa ay quurti siyaasadeed u arkaan in siyaasiyiin aan iyaga ahayn oo ku jira golaha fulinta ay soo haweystaan hoggaanka xisbiga. Siyaasiyiintan oo hogaamiyey Cabdicasiis Samaale waxay qabaan in haddii cidi kula tartamayso guddoomiyaha xisbiga, in haddii cidi beddelayso Maxamed Kaahin ama lagula tartamayo kursiga guddoomiyaha, ay iyagu xaq u leeyihiin. Tani waxa ay ka dhigan tahay in ay ka gadoodeen siyaasiyiinta kale ee ku dhawaaqay in ay u sharaxan yihiin guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxaa jirta caado siyaasadeed oo uu leeyahay xisbigani, taas oo ah in tartan saxa aanu ka dhicin shirweynayaasha xisbiga, balse lagu soo heshiiyey hoggaanka xisbiga iyo beelaha ay ka imanayaan. Taasina waa caqabad kale oo ka hor iman karta labada dhinac ee difaaca iyo loolanka ku jira. Doorka madaxweyne Biixi. Madaxweyne Biixi inkastoo aanu si muuqata uga qayb gelin khilaafka gudaha xisbiga, haddana waxaa jira kulamo hoose iyo dhabartaabasho uu u sameeyey siyaasiyiinta beeshiisa ee hunguriga uu kaga jiro kursiga guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Tanina waxay abuurtay khilaafka hadda soo baxay kadib markii guddoomiyuhu uu dib u dhigay shirweynaha xisbiga, isagoo ka warhayay dhaqdhaqaaqa socda, shirkaas oo lagu doorto hoggaanka xisbiga iyo murashaxiinta doorashooyinka. Siyaasiyiinta garabka ka helaya madaxweyne Biixi waxa ay qabaan in la joogo xilligii Maxamed Kaahin lagula tartami lahaa kursiga guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxay u sababaynayaan arrintan in xisbigu aanu codad lixdan ka helin deegaanka guddoomiyaha, oo codadka ugu badanna ay ku dhiseen xisbiga Kaah iyo madaxweynaha hadda xilka haya.
Sidaasi darteed waxay aaminsan yihiin inay xaq u leeyihiin hoggaanka xisbiga ee wakhtigan. Kulan maanta ay isugu yimaadeen golaha fulinta ee xisbiga uu hogaaminayo guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa lagu soo qaaday khilaafka jira, sida lagu xallin karo iyo tallaabooyinka ay tahay in la qaado. Siyaasiyiin ka mid ah raggii isaga ka hadlay ayaa xisbiyada kale ku eedeeyey in ay faragelin ku hayaan xisbigooda, kuwaas oo ay ku eedeeyeen in ay dabada ka riixayaan arrimahan. Khilaafka ka dhex taagan xisbiga Kulmiye ayaa u muuqda mid sii socon kara inta uu shirweynaha xisbigu weli laalan yahay, kaas oo dib loo dhigay muddo 2 sano iyo dheeraad ah. Isfahanla'aanta siyaasadeedna waxay u badan tahay in ay sii xoogaysato marka loo eego isdiidmada u dhexaysa madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa intaasi dheer in khilaafkani uu si gaar ah u sii horinayo muranka ku saabsan habka loo qaybsanaya awoodda iyo hoggaanka xisbiga marka la gaadho shirweynaha koowaad ee soo socda. Arrimahan ayaa abuuri kara xaalad hubanti la'aan ah oo saamayn ku yeelan karta midnimada iyo jihada siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye. Isaaga saaxiibadii kacaanka, kacdoonka iyo siyaasadda ee soo wada dhammay waayaheeda qaraadh iyo kuwa macaan labadaba waxay hadda u muuqdaan inay siyaasaddu kala irdhaysay kadib 50 sano oo ay jaal ahaayeen. Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed waxaa lagu tilmaamaa laba nin oo noloshu ay rafiiqisay, kuwaas oo soo wadaagay jidiinkii askarinimo ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya, kadibna iyaga oo saraakiil ah ay wada qaadeen jidkii ay kaga hor yimaadeen hogaamiyahoodii Maxamed Siyaad Barre, ilaa ugu dambaynna ay jabad siyaasi ah wada degeen kadib markii ay heleen dowladnimada ay soo wada dhiciyeen iyo dalkii ay xoreeyeen. Tan iyo markaasi waxay ahaayeen laba nin oo iska barbar dagaalama, saaxiibna ku ah miisaska siyaasadda. Waxaase loo arkayey saraakiil aan lahayn bisayl siyaasi ah, balse marxaladdaasi waxay uga dabaasheen si wada jir ah, taas oo ay beeniyeen markii ay la wareegeen hoggaanka xisbiga Kulmiye, kadibna ay noqdeen madaxweyne iyo wasiirkiisa koowaad, kuwaas oo muddo 7 sana ah ka talinayay Somaliland. Dhowr jeer ayaa lagu hongoobay warar sheegaya in ay isku khilaafeen masiirka iyo arrimaha siyaasadeed ee dalka intii ay talada hayeen. Waxaa kale oo qarax siyaasi ah laga filan karayay dhexdooda markii la soo gaadhay doorashadii madaxweynaha ee 2024, xilligaa oo guddoomiye Maxamed Kaahin loo saadaalinayey inuu noqon doono murashaxa xisbiga, maadaama uu madaxweyne Biixi dhammaystay muddo xileedkiisii iyo 2 sano oo dheeraad ah. Taasina ma dhicin, lagumana kala irdhoobin, waxaana xisbiga u tartamay madaxweyne Muuse Biixi oo laga adkaaday. Labada nin oo mid walba uu si u arko awooddiisa gudaha xisbiga iyo tacabkiisa ayaa hadda isu mijabxsaday, waxaana jira dhinacyo kale oo la kala safan labadooda, kuwaas oo kala riixanaya kuraasta muhiimka ah ee xisbiga, kuwaas oo iyaguna aan isusan bannaanayn.